Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo ka duuleysa muhiimadda suuqgeynta dalagyada beeraleyda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay dalagyada ka baxa deegaanada Hirshabelle si suuqgeyn rasmi ah loogu sameeyo wax soo saarka beeraleyda. Bandhigani waxaa ka qayb galay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, isku duwaha wasaaradda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Cabdiraxmaan Farcade. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa iskaashatooyinka beeraha Horyaal, Barwaaqo, Al Aamin iyo Sheekh Cali Maxamuud, kuwaasi oo soo bandhigay dalagyada ay soo saareen iyo baahida loo qabo in suuq joogto ah loo helo. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa dadaalada suuqgeynta ka kaashanaysa ACF iyo hay'ado kale oo ay wada shaqeyn leeyihiin si kor loogu qaado iibka dalagyada maxalliga ah loona dhiirrigeliyo wax soo saarka gudaha. Ugu horeyn, qaar ka mid ah xubnaha iskaashatooyinka beeraha ayaa goobta ka hadlay iyaga oo uga mahadceliyay Wasaaradda Beeraha iyo hay'adda ACF taageerada ay siinayaan beeraleyda, gaar ahaan dhinacyada suuqgeynta iyo horumarinta wax soo saarka.
Hay'adda ACF noo dadaashay, noo keentay abuuro fara badan, noo dayactirtay ceelal, mid cusub noo qoday, greenhouse-ka noo sameysay, baqaaradii aan wax ku kaydso lahayn, isku soo duuduuboo dadaal fara badan ay noo sameysay. Insha Allah halkaas ayagana ugu mahadcelinaynaa. Maanta waxaa nagu soo kordhay qaybtii suuqgeynta. Aadaan ugu faraxsanahay in dalagii aan beeranay suuqgeyn aan u helno, waa dhiiranaan aad iyo aad u wanaagsan. Intii soo abaabushay iyo intii keentayna waa ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay'adda ACF iyo wasaaradda beeraha. Wax badan ayay noo qabteen. Waxaa ka mid ah abuuro ayaa nala siiyey iskaashatooyinka, marka kanaalada iyo baqaar aan wax ku kaydsanno iyo green house, mashruucyo badan ayaa noola furay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddana ganacsiga oo xagga badarada iyo wixii beeraha ka baxa, waxay hadda mashruucyo noogu fulin rabaan in ganacsatada baqaarada ay nagu talaan.
Magacaygu uu yahay Aadan Maxamed Aamiin, kana tirsan iskaashatooyinka Konko, una hadlaayo iskaashatooyinka Konko. Halkan waxaan ka salaamayaa wasaaradda beeraha iyo hay'adda ACF iyo Danwadaag oo maanta macnaha suuqgeyn inay noo sameyso diyaar u ah. Shabeellaha Dhexe waxay lafdhabar u ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Waan ognahay dadkii hadda, maadaama hadda ay sanadahan dambe ay saameysay abaartii micnaha baaneed ay saameysay, Ilaahay abaarta hanaga saaro. Waxaan filinaynaa roob khayr qabaan filin doonaa insha Allah. Waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin micnaha dadka micnaha kasoo qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan micnaha suuqgeynta.
Sidoo kale, xubin ka socday shirkadda ganacsiga beeraha Danwadaag iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed oo ka socday hay'adda ACF ayaa iyaguna ka hadlay kulanka, iyagoo adkeeyay muhiimadda iskaashi ee dhex maraya beeraleyda, hay'adaha taageera iyo ganacsatada si loo helo suuq waara.
Hadda waxaad tihiin dhammaan reer Jowhar. Waxaan jecel lahay magaciisa ii sheeg inaa investment sameyno. Sidaad ogtihiinna aan iskaashatooyinsa wada tihiin in oo magaciisa ii sheeg dalagyadiina bariiskiina haddii soo go'o noo keentiino, sidaas darteedna magaciisa ii sheeg naga gadano. Taasana company ahaan taas aan ka diiradda is saarnay, howl weynna waa ka qabanay. Sidaa wada ogtihiin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u taagannahay company ahaan inaa magaciisa ii sheeg la shaqeyno beeraleyda.
Wasaaradda iyo hay'adda iskaashanayso maanta waxay soo agaasimeen shirkan quruxda badan ee aan halkan u wada fadhino dhammaanteen stakeholderska kala duwan. Ujeedadiisuna waxay tahay in beeraleyda, ganacsatada iyo bangiyada la isku xiro si beeraleyda wixii u soo go'o ee u helaan maalgelin, sidoo kalena ay u helaan suuq, ay helaan meel ay ku iibsan karaan. Nasiib wanaag waxaana la joogo kambaniga Danwadaag oo dhammaantiin muxuu ahaa idiin sheegi doono fursadaha uu idiin haayo hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in beeraleyda Hirshabelle loo abuuro fursado suuq oo joogto ah.
Si loo kordhiyo dakhliga beeraleyda, korna loogu qaado wax soo saarka beeraha, taas oo gacan ka geysaneysa sugnaanta cuntada iyo kobaca dhaqaalaha Hirshabelle.
Maanta farxad ayay noo tahay, maxaa yeelay mirihii la beero markay soo go'aan waa farxad gaara. Afartan tuulo nasiib ku yeeshay 12 iskaashato in muddo 2 sano iyo bar ah wax loo qabto. Gunaanadkeedii maanta inaan joogno. Wixii laydin qabto waxaa ka mid ahaa tababaraa laydin siiyey, kanaaladiyaa laydin dayactiray, solarka systemka waraabkaa laydin siiyey, baqaarkii kaydkaa laydin siiyey, abuurkiyaa laydin siiyey. Wixii marka aad tacbateen bandhigeedii maanta inaan kasoo qayb galno aaday farxad noogu tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah in habkii suuqgeyntiina maanta taladeeda aan u fadhino, sida ay hore noogu ballan qaadeen bangiyada Dahabshiil, Hormuud iyo Danwadaag Group inay beeraleyda ka caawiyaan maalgelinta, suuqgeyntana ay ka caawiyaan. Maanta waxaa goobjoog nagala ah Danwadaag, sida ay ballan qaadena inay dadku abuurkana deymiso, beerihii maalgeliso, wixii usoo go'na ka gadato. Aaday ugu mahadsan tahay. Sidoo kale WFP iskuulle ayay wax siisaa, dalagii soo go'a ayayna gadataa, iyadana waa ku mahadsan tahay, waana idinla xiriiri doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay wixii laidin qabtay 2 sano iyo bar miraheedii ayaad joogtaan, suuqna waa ku dadaalayna. Waxaa loo baahan yahay marka mashruucan inuu taagnaado, aysan ku ekaan intii ay hay'adda gacanta ku haysay. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo hay'adda ICF iyo Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiyay 2da sano howlihii socday, aaday ugu mahadsan yihiin. Hadda wixii ka dambeeyana wasaaraddu waxay idinkula xisaabtamaysaa mashruucaas inuu sii jiro, bacdamaa 2 sano iyo bar idinku gacanta idinku hayay. Hadda wixii ka dambeeyana inaad wax soo saarkii ku dadaashaan, wixiina ay noqdaan wax jira ayaa loo baahan yahay. Aada u mahadsantihiin.
Abuukar Cali Cadaawe, Telefishinka Dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.